Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo dalka dibaddiisa in muddo ah ku maqnaa, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, haween, salaadiin, taasi oo musharaxuna mid mid uu u qacan qaaday. Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, waxa uu warfidiyeenada kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, waxaanu yidhi:
Horta waxaa la yidhi cadaaladda iyo sharcigu waa laba shay oo isdul saaran, waddanna waxaa haga waa labadaa shay weeyaan, xaqana in lagu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeyaan waad og tihiinoo dhibaatooyin fara badan ayaa dadkeena ka haysta xagga cadaaladda, hadday tahay xagga maxkamadaha, hadday tahay xagga sharcigii oo aan lagu tallaabsan, hadday tahay mid shicbiya iyo mid dawladeedba in sharcigii la jebiyo sharcigii aanu dhiganay. Dawladna dadkuna waxay dawlad ku noqdaan marka ay sharcigooda ay ixtiraamaan oo ilaaliyaan. Dawladdana waxaa laga doonaya laftirkeedu inay tusaale u noqoto oo laftirkooda sharcigeeda ay raacaan. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay waxyaalahan inagu soo kordhay iminka ah ee ciidankan habeenkii u daadanayo dadka. Waad ogtihiinoo dad waaweyn oo muhiimah oo aynu naqaano oo sharaf iyo karaamo kale ummadda oo ka mid ahaa ugu dambeeyey Cabdilaahi Abubakar, Cismaan Awrliqe, Guuleyd, badhasaabkii hore, saab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, dad fara badan oo karaamo sharaf kula madax ahaa ayaa habeenkii saqdi dhexe gurigooga loo daatay. Wax ugub ku ah Somaliland. Ciidankan loo tababaray RRU waa ciidan loogu talagalay in dadka argagixisada ee saasoo kale ay u daataan. Waxaad ogtihiin oo xisbigii Udub wuxuu ku barbaray xaqdarro, iyadoo madaxdii xisbigu ay madaxa iskaga duubtay xisbiga. Taasina waxay u tahay hoga tusaale oo adiga arkaayo Kulmiye waxaa ka socda, hoga tusaale UCID iyo Waddaniba way u tahay, oo beritoole laftirkooda hadday waxyaalaha noocan oo kala dhacaan sumcad darro iyo dhibaata ayay ku tahay, iyo dimuqraadiyaddeenii laftirkeeda ayay ku tahay. Aniguna anigoo guurtida u mahadnaqaayo oo iyaga maaragtay wax dhibaataa le, waad mahadsantihiin, kun jeer baana mahadsantihiin, ayaa haddana waxaan leeyahay xisbiga dhexdiisa arrinkaasi wuxuu ahaa aasbaro yar oo la siiyey oo xanuunkun biinaya xilligaasi, laakiin nabarkii iyo guntii looguma dhaadhicin oo lama dhayin. Dawladdu doorasho ayay dalka ku timid, afgembi siyaasadeed kumay qabsan, waxaana looga fadhiyaa doorashadii inay samayso. Waxaana leeyahay dawladda, haddii aad wax qabataan oo aad waddooyin dhistaan oo aad wax kala samaysaan, waa tii laydiin igmaday weeyaan, waa shaqadiinnii wey, maaha sacabka laydinku tugmaayo, shaqadaa idiin igmaday waa wixii laydiin doortay.
Intaa kadib musharaxu waxa uu u boqoolay xarunta xisbiga UCID, taasi oo madaarka ilaa xaruntani ay buuxdhaafiyeen boqolaal dadweyne ah oo lulaya astaanta xisbiga UCID iyo weliba sawirada musharax Jamaal Cali Xuseen. Markii xarunta xisbiga la soo gaadhay, waxaa goobtaasi ayadaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo weliba guddoomiyaha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, waxaana yidhaaheen:
Runtii xisbiga UCID wuxuu ahaa, maantaan sheegayaa, doorashooyinkii dhacay mar walba isagaan u footeynayay oon islahaa malaha isagaa dhaami doonaa kuwa kale. Waana arrin aan ka filayey, inkastoona iyagu taa ogeen oo aan maanta markii ugu horreysay ee aan si babliga u sheega tahay, laakiin aad iyo aad ayuu xisbiga UCID arrinteeda uga hadlay. Aanu u mahadnaqaynaa haddaan nahay baxda warbaahinta. Xurriyatal qowlka waa waxa keliya horumarka Somaliland laga garan karo.
Waxaan maanta halkan doonaya erey inaan ka idhaahdo Cabdiraxmaan Dheere oo xildhibaan ah oo runtii sharaf naga mudan oo sita xasaanadii xildhibaannimo, laakiin aan looga baranin behaviorka maanta uu la yimi xildhibaanada. Waxaynu arki jirnay wasiiro dabadhilifa, laakiin xildhibaano dabadhilifa oo reer caaya ama xisbi weerara hore maynu arag. Waxaan ka xumahay arrintaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, haddii lagu yidhi guddoomiyahaagii u soo jawaab adinkaa Faysal isku reera ama wuxuu lagu yidhi qabyaalad bay ku samaysaa, horta maanta qabyaalad Kulmiyaa ku calaamadsan. Waynu ognahay shirkii Kulmiyey qabyaalad baa lagu fadhiyey.
Qabyaaladina waa ta maanta burburisay Kulmiye, waa ta maanta raggii lahaa ee lafdhabartooda dabadda looga soo tuuray. Qabyaaladi waa ta. Adigana waxaan ku leeyahay, Salaxley 87-kii markay SNM gashay ee ahayd madaxa tiknikada, waa adigii tiknikadii u diiday inay gurmato dhallinyaradii miinada gashay. Maanta in maxkamad lagu saaray ma aha inaad annaga nacaydo. Waxaan ku leeyahay, xildhibaan, isku noqo. Haddaad isleedahay af reer ku hadal, reerka lagula hadal waa reerkii ku doortay. Wax walba way leeyihiin. Facaayilka noocaasa loogama baray xildhibaannimada. Isku noqo, dibna waxaasi ay kaaga soo yeedhi.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa dhoolatus weyn u ah xukuumadda Somaliland.